Sacadiya mashxarad madashuu aroos.
Awlaad masuulo muslim ahoo diin leh, Maxamed iyo Rooday murta oo Mawla haydin siiyo. Waa mahadaliyo maalin lagu farxee, mudan iyo marwaa meherkoodii dhacay.
Qalbi duubey daweeyay, xaggee baad degtaa?
Duleedkeeda iyo durdurada Liban, daawo iyo waqdheer baan ku ahaydayaa.
Daariyo ilaa dacalada Goday, dayma raaxoy dalaad baad ku mari dalxiis.
Dararo dogla iyo dusha haraadigeed, dola iyo miyaan ogobtayn karaa?
Daariyo ilaa dacalada Goday, dayma raaxoy dalaad baad ku mari dalxiis.
Dararo dogla iyo dusha haraadigeed, dola iyo miyaan ogobtayn karaa?
Dejiyaato helele helele, dad balama sinide, helele helele, alloweyna kala diilin dumar bila.
Tiriyaa taho noya noya, dadka lama sinida, halaale halaale, alohayna kala dilin doqaygiyo.
Dejiyaato helele helele, dad balama sinide, helele helele, alloweyna kala diilin dumar bila.
Tiriyaa taho noya noya, dadka lama sinida, halaale halaale, alohayna kala dilin doqaygiyo.
Dalsantii miirtay iyo degmadii guunagaada, dhagax buur dusheedaynu taagi lahayn.
Doonistaadiban docyihii faafan iyo daratoola iyo dirdhaba u maray.
Santii miirtay iyo degmadii guunagaada dhagax buur dusheedaynu taagi lahayn.
Doonistaadiban docyihii faafan iyo daratoolayo diridhaba u maray.
Anna waan ka daro ismadeen karee dawal iyo shiniilaan durbaankuugu tumi.
Gobol iyo degmaba waynu soo daawanaya dara qurux Jigjiga maydaadahay.
Anna waan ka daro ismadeen karee dawal iyo shiniilaan durbaankuugu tumi.
Gobol iyo degmaba waynu soo daawanaya dara qurux Jigjiga maydaadahay.
Dejiyaato helele helele dad balama sinide helele helele alloweyna kala dilin dumar bila.
Diriyaataho unoya dadka lama sinida alaale alaale alohayna kala dilin doqayga.
Dejiyaato helele helele dad balama sinide helele helele alloweyna kala dilin dumar bila.
Diriyaataho unoya unoya dadka lama sinida alaale alaale alohayna kala dilin doqayga.
Dejiyaato helele helele dad balama sinide helele helele alloweyna kala dilin dumar bila.
Diriyaataho unoya unoya dadka lama sinida alaale alaale alohayna kala dilin doqayga. Unoya unoya dadka lama sinida alaale alaale alohayna kala dilin doqayga.
Dejiyaato helele helele dad balama sinide helele helele alloweyna kala.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkii Bashqadaha Jubbaland TV oo sidii caadada ahayd ba aad hawada iskugu marisaan hambalyooyinka dhalashada, tahniyadaha arooska iyo weliba salaamaha loo diro ehelada iyo qaraabada iyo weliba asxaabta. Aan ku bilowna warqadda ugu horeysa. Falastiin, inoo soo qabo warqadda gacantaada ku jirta.
Waxaa markaasi warqadda gacantayda ku jirta, Bashiirow, waa hambalyo aroos. Waxaa hambalyada arooska loo dirayaa lamaanaha qarniga Aamiin Nuurdiin Axmed iyo Sahre Ibraahim Mataan. Waxaa hambalyadaasi diraya dhammaan ehelada iyo qaraabada. Waxay halkan tahniyada aroos iyo hambalyo hawada u marinayaan lamaanaha ku aqalgalay ee caasimada ku-meel gaarka ee Jubbaland, magaalada Kismaayo tan ku sugannahay. Hooye Hindiyo Yacquub Sheekh Mursal iyo aabo Ibraahim Mataan Dhimbil, ayeeyo Xareeda Maxamed Dhaqane, hooyo Xaybo Yacquub Sheekh Mursal, hooyo Miski Yacquub Sheekh Mursal aan idhaahde, Maxamed Ibraahim Mataan, Qatro Ibraahim Mataan, Cabdullaahi Ibraahim Mataan, Cabdirashiid Ibraahim Mataan, Faadimo Ibraahim Mataan, Sacdiyo Ibraahim Mataan, Xaawa Cali, Xaawa Cabdullaahi Aadan.
Nuruddin Mucaad Nuruddin Maqsuud Nuruddin Minhaaj Nuruddin Axmed Nuruddin, hooye Naciimo Macalin Cabdi, hooye Aamino Macalin Cabdi, hooye Saciide Macalin Cabdi, hooye Xaliimo Macalin Cabdi, hooye Marin Macalin Cabdi, hooye Farxiyo Aadan, eedo Khadiija Axmed Iidle, abti Cabdifataax Macalin Cabdi, abti Cabdirasaaq Macalin Cabdi, Abti Khadar Macalin Cabdi. Magacyadu aad bay u dheeryihiin. Abti Saciid Macalin Cabdi, Abti Cusmaan Macalin Cabdi, Abti Cabdulaahi Macalin Cabdi, Abti Maxamuud Macalin Cabdi, Abti Cumar Macalin Cabdi, Abti Naasir, Aabe Naasir Axmed Iidle, Abo Cabdiraxmaan Axmed Iidle, Abo Axmed Nuur Cabdi, Cabdiqaadir Nuur Cabdi, Fu'aad Faarax Shibil. Waxaan leeyahay dadkaasoo idil waxay dhammaan ehelkaas iyo asxaabtaas waxay hambalyo iyo boogaadin xooggan
Aad iyo aad.
U dirayaan lamaanaha qarniga Aamiin Nuuraddiin Axmed iyo Sahro Ibraahim Mataan oo arooskooda ka dhacay intuu ka dhacay?
Magaalada Kismaayo.
Caasimada gobol gaarka ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaan leenahay kay lo ma u duceynaa dabcan ha.
Haa, maxaan ugu duceyni weyne? Waxaan leenahay markaasi labadii isku barwaaqaysto oo waxaan kuri baraara oo guri nabada oo weligoodaba intay waxaan kuri isaga duqoobayaan markaasi ay isla joogaan Allah ka dhigo. Aad baan
Haddii ay duqoobaan
kuwa isla dhintaan de labada qof markay markaasi ay nolol wadaagayaan oo maxaan ku rahdaay ay markaasi ay nolol ku midoobaan.
Aad iyo aad.
Ilaahay horta intii isjecelba maxaan ku rahdaa isu sahlo, intii isguursatana markaasi Ilaahay kuwii isku barakoowe Allah ka dhigo.
Ha isu sahlo. Aad iyo aad.
Marka waxaan anigana markaasi labada lamaane ee markaasi magaalada aan markaasi anaga ku sugannahay ee ku aqalgalay ayaan hambalyo markaasi kal iyo laaba say dhihi jireen marka kal iyo laaba ayaan markaasi halkan uga diray.
Kaama maqlin, laakiin sidii caadada ahayd wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Haa, gabar iyo caano, wiil iyo caano waa iyadana meeshay ku jirtaa, laakiinse waxaa midda kasoo horeysa waxay tahay horta inay markaasi ay laba qof oo markaasi isku barako barakaba haddaan sheegay.
Haddii jirto carruur.
Haa, markaasi waxay kaloo dhan ba iska dhamaystiran.
Masha Allah. Aan ku weydiiye Falastiinay, adiga curadkaaga wiil iyo gabar kee doonaysaa inuu noqdo?
Wallahi wiil baan jeclahay.
Inkastoo go-aanka adiga aan lahayn, haddana wiil baan jeclahay.
Haa, soo maha. Wiil baan iska jeclaa laamkiisana markaasi markaan haddaan kolley cunug markaasi oon markaasi ilmaha inta badan waxaa la curudka aad loo jeclaadaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Inaan markaasi wiil aan ku curto aan iska jeclaan lahaa.
Waa waray, way adag tahay in qof dumar ah dhahdo waxaan jeclahay inaan wiil ka corto.
Aha.
Ani adiga waxaan isku nahay cagsiga, aniga waxaan jeclahay inaan gabar ka corto.
Gabadh.
Magacyo bixin lahayd codkaaga?
Inta badanna Wallaahida magacyahan ugu jeclaa waxaa kamid ah Cabdi, Cabdi oo kaleeto, Cabdiraxiin, Cabdimaalik, sida magacyaha hadda islaamka ay baxsadaan, iyo weliba Maxamed Aamiin oo kale.
Aad iyo aad.
First of all, waxaa inta badan Soomaalida inaad aragto mooyaane Maxamed Aamiinka loo baxsadaa.
Maxamed badanaa codadka sax.
Absolutely, haa. Marka waxaan dhihi lahaa codadkayga ama Maxamed ama Cabdi hebel, Cabdi something oo kale inuu noqdo Cabdi.
Weli horta ma la kulantay aroos geel laga bixinayo ama meher geel la bixinayo sidii caadada iyo dhaqanka ahayd?
Wallaahi maqal oo keliya, weli maanan usoo taagnaanin aroos markaasi la iska bixinayo geel.
Oo maqasheen.
Waan maqlay inay markii hore Soomaalida dhaqan hore ay u lahaan jireen markaasi gabdhaha waxaa la yidhi markii hore, hadda bilaash baa loo dhahaa Soomaan, gabar baa qaali ah.
Aad iyo aad.
Ninka ugu yaraa waxaa la yidhi 7 geel buu soo markaasi soo istaajini jiray.
Gabar waa qaali. Aad iyo aad. Daawadayaal, barnaamijka waxaa si toos ogala socotaan shaashadda TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaad kaga qayb qaadan kartaan telefoonka shaashadda ka muuqda. Wuxuu sidoo kale Facebook live ka yahay, sidoo kale barta Facebooka oo aad kusoo diri kartaan tahniyadihiina, salaamihiina, fariimihiina dhammaan ee aad dooneysaan in la idinku gaarsiiyo eheladiina, qaraabadiina, waalidkiina iyo asxaabtiina dhammaan.
Aan ku leenahay.
Falastiin, bal aan aniguna kaaga hormaro dhankaas iyo tahniyadaha. Waxaan leeyahay weli waxay ku socotaa dhambaashan Sahro Mataan iyo Aamiin. Waxaan leeyahay dad aan soo akrin lahaayeen eheladii iyo qaraabadii wiilka.
Absolutely.
Bal adiga waxaan arkay hadagoo si fiican magaalooyinka kale ee laga soo diray tahniyadda aroosta, adoo ii sheegay in warqadaha caawa ay badan yihiin, weliba dadka usoo hambeliyey lamaanahan ay aad u badan yihiin. Dabcan waa dad aad iyo aad u wanaagsan, dad qalbi wanaagsan, asxaab badan samaystay.
Aad iyo aad.
Keliya ma ahan Kismaayo meesha laga soo hambeliyey, sida warqadaha uga jeedo, guud ahaan inta badan gobollada.
Ahay, Asxaabta markaasi lamaanahaasi uga soo hambeliyey magaalooyinka kala duwan sida Hargeyso, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Muqdisho, aad bay markaasi u badan yihiin.
Aad iyo aad. Wow, Maasha Allah.
Aan ku hormar markaasi tiimka ee Somaliland ee Hargeysa, magaalada Hargeysa kasoo diray ayaa waxaa ka mid ah Amaal Axmed Cali iyo Xamiide Saciid Khaliif, Hodan Maxamed Maxamuud Jaamac, Warde Yaasiin Bile. Aad bay markaasi ugu mahadsan yihiin hambalyadaasi. Waxaa markaasi aan rajeynaa inay markaasi ay gaarto lamaha loogu talagalay. Tiimka Dhuusamareeb ee gobolka Galmudug, Galgaduud aan idhaahdee, waa Xamdi Cabdisalaan Aadan, Farxiyo Cali Xaanshi, Nafiiso Xirsi Ogle iyo Xafso Cumar Bonge.
Aad iyo aad. Bonke, maasha Allah.
Tiimka Gaalkacyo ayaa iyaguna waxay kala yihiin Cabdikariin Daahir Maxamed Dalmar iyo Cabdinaasir Saciid Aadan Timo Dheere, Shamse Cabdulaahi Cilmi, Khatrob Maxamed Xuseen, Naciimo Cabdirashiid Xirsi Ogle.
Ogle.
Waxaa sidoo kale tiimka Muqdisho ay kala yihiin Farxiyo Muxiidiin Yuusuf iyo Maxamed Jowhar, Shamse Cabdulaahi Warsame, Cabdikariin Maxamuud Shidane, Cabdifataax Baashi Maxamed Xawaari ee dabcan ku magac dheereey, iyo Cabdimaalig Cumar Cabdulaahi, Khadar Cabdi Cabdulaahi. Dadkaasi oo dhan ayaa dabcan waxay markaasi waxaa soo hambaliya ah, ubax ah, wanaag ah, kalgacayl ah, jacayl ay markaasi hawada usoo marinayaan lamaanahaasi is almaday, Sahra Mataan iyo dabcan sayigeeda. Waxaan markaasi jeclaan lahaa in dhanka farsamada iyo heesta markaasi aan lamaanahaasi ugu talagalnay, inkastoo weli ku guda jirno ee markaasi barnaamijka muusiga iyo salaamaha, ayaa waxaan jeclaan lahaa inay markaasi aan heesta annaga aniga markaasi Bashiir aan ugu talagalnay lamaanahaasi is almaday inay markaasi noqoto, Bashiir noo soo qabto heestaasi.
Hees waxaa jirta dhawaanba soo baxday oo uu qaaday Suldaan Seeraar oo heestan ahaatay.
Way noo ahaatay. Absolutely.
Marka waxaan leeyahay aamiin iyo maaragtay Sahro.
Sahray u ahaatay.
Way u ahaatay. Farsamayaqaanka u baaqaya inuu u dheelo heestaas.
Muuqaaga aanaa jecelaysta oo kuraysta yaag joogistaada oo muuqaaga anaa jecelaysta oo kuraysta yaag joogistaada oo anaa erayada macaane afkaaga ka soo baxaya kudhaya urkiya quulubta. Waxaad tahay aragsa nuura asturan, dhaqan iyo xishood leh, asaageed ugu horraysa, ammaantana ammaantana aan cidi ku haysan, ammaantana ammaantana aan cidi ku haysan. Ahaatoo noo ahaatay, sidaan rabnay noo ahaatay, rabbina aqbalyo ahaatay, inaan qoys wada yag leelo marwada qudha ii ahaato, ahaatoo noo ahaatay, innaga way inoo ahaatay, ahaatoo noo ahaatay, sidaan rabnay noo ahaatay, rabbina aqbalyo ahaatay, inaan qoys wada yag leelo marwada qudha ii ahaato, ahaatoo noo ahaatay, innaga way inoo ahaatay, ahaatoo noo ahaatay, innaga way inoo ahaatay. Adaa iimaan samaanta, weliba asal dhalad wanaagga, adaa iimaan samaanta, weliba asal dhalad wanaagga, firkaa ulahaa sarraynta, ulahaa sarraynta. Adaa iimaan samaanta, weliba asal dhalad wanaagga, adaa iimaan samaanta, weliba asal dhalad wanaagga, firkaa ulahaa sarraynta, ulahaa sarraynta.
Unugyada jirkayga oo adaa ku aloosay xiiso, dareenku asteeyay laabta, dunida ii wada iftiishay. Waxaad tahay aragsa nuura asturan, dhaqan iyo xishood leh, asaageed ugu horraysa, ammaantana ammaantana aan cidi ku haysan, ammaantana ammaantana aan cidi ku haysan. Ahaatoo noo ahaatay sidaan rabnay noo ahaatay, Rabbina aqbalyo ahaatay, inaan qoys wada yagleelo, marwada qudha ii ahaato, ahaatoo noo ahaatay, innaga way inoo ahaatay, ahaatoo noo ahaatay sidaan rabnay noo ahaatay, Rabbina aqbalyo ahaatay, inaan qoys wada yagleelo, marwada qudha ii ahaato, ahaatoo noo ahaatay, innaga way inoo ahaatay, ahaatoo noo ahaatay, innaga way inoo ahaatay, ahaatoo noo ahaatay sidaan rabnay noo ahaatay, Rabbina aqbalyo ahaatay, ahaatoo noo ahaatay, innaga way inoo ahaatay, innaga way inoo ahaatay, ahaatoo noo ahaatay, innaga way inoo ahaatay, ahaatoo noo ahaatay sidaan rabnay noo ahaatay, Rabbina aqbalyo ahaatay, ahaatoo noo ahaatay, innaga way inoo ahaatay, ahaatay, ahaatoo noo ahaatay sidaan rabnay noo ahaatay, Rabbina aqbalyo ahaatay, ahaatoo noo
Ahaatay noo ahaatay. Falastiin waa u ahaatay dadkaas.
Aad iyo aad.
Bal aan soo qabto, waxaa gacanteeda ku jirtaa hambalyo dhalasho. Waxaa leeyahay waxaa hambalyo dhalasho diraya Axmed Hilowle, Aamina Hilowle, Kaltuuma Hilowle, Aadan Hilowle iyo xaaskiisa, Suldaan Hilowle iyo xaaskiisa, iyo dhammaan reer Hilowle. Waxay hambalyo dhalasho ah u dirayaan Asli Hilowle iyo Qaasim Ugaas oo ay gabar ugu dhalatay ay leeyihiin magaalada Vienna. Dabcan waa dalka Austria, caasimadda dalka Austria, waa carigaasi Yurub. Ducada waa xaggiina leeyihiin. Gabadha magaceedana ma aysan soo sheegin.
Okay.
Maxaan ugu ducaynaa?
Waan u hambaleynaynaa markaasi Waan u tahniyadeyneynaa oo waxaan ku annagana dee hawada un baan u marin karnaa markaasi Aad bay nooga fog tahay, laakiinse maadaama ay markaasi nala soo ay nala maxaan ku rahda nala soo wadaagtay, hambaliyo ayaan leenahay markaasi tii markaasi diinteeda iyo dalkeeda anfacdana ka dhigan.
Hambalyo. Aad iyo aad. Gabadhaas magac u bixi dildhila, maxaa u bixin lahayd?
Wallaahi inkastoo hadda Soomaali maalmahan dambe ay magacyadii hore ama magacyadii markaasi diinta ama magacyadii kaleeto oo dhan ba markaasi Haa, la casriyeeyey.
Waa la casriyey magacyadii. Aad iyo aad.
Marka ani waxaan dhihi lahaa magacyadii aan markaas ugu jeclahay oo markaasi ay isticmaali jireen asxaabta Hore oo dhanba.
iyo dad hore.
Allah, warqadda gacantaada ku jirta inoo fiiri.
Warqadda gacanteeda ku jirta ayaa Bashiiro marka waxaa soo diray Cabdiraxmaan Cali ayuu yiri, ayaa warqadani soo diray oo jooga Gaarisa, Kenya.
Wow.
Meel fog buu markaasi qofkani oo markaasi warqadan ka soo diray.
Aad iyo aad. Warqad ka soo diray.
Wuxuu dhahay walaalkay Daa'uud Cali ayaan wuxuu yidhi markaas tahniyad dhalasha u diraya oo markaasi wiil lagu dhashay magaalada Wajeer, isla gobolkii Waqooyi Bari ee Kenya.
Isla gobolka Waqooyi Bari.
Ayaa markaasi wuxuu dhahay wiilka waxaa loo bixiyey Cabdisamed. Saan kuu sheegayay magacyaha Cabdiga waan ka helaa Soomaali.
Cabdisamed, masha Allah. Cabdiga aad jeceshahay.
Ha.
Ugu soo aaday.
Ha, aad iyo aad. Hadday Cabdiraxmaan, Cabdiraxiin, Cabdiweli, Cabdiyadaasna aad baan uga haystaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay Cabdisamadow eeda noqonkii markaasi dalkiisa iyo diintiisa iyo hooyadiisa iyo aabihiisa intaba anfaca oo baarina noqda.
Dadkiisa. Waagii dadkii hore geesinimada waxaa loo arki jiray in ninka uu libaaxay waxaas uusan ka cabsanin.
Libax bay soo diri jireen baa
Marka waxaa maqlaysaa qofka marka la leeyahay waa geesi ina libaax san ka taabtay, micnaha aabihiisa wuxuu sanka ka taaban jiray libaaxa.
aad iyo aad. Ha, hooyo.
Nin libaaxa og tahay sankiisa afkiisa isku dhow yihiin, gacanta ma la aadi lahayd adiga?
Ha, wallah waxaan umalahay hadduu markaasi meel iiga hor imaan lahaa libaax socdoo naf ku jirta oo lagu qaba, inaan markaasi wadnaha igo'i lahaaba aan san ka taabto warkiisaba dhaafe.
Aad iyo aad, maasha Allah. Maasha Allah. Hadda warqadda gacanteeda ku jirta haddii aan fiirino, waxaa leeyahay warqaddan waxaa diray tiimka Kismaayo, groupka Walaalaha Tourism Team. Dabcan waa Kismaayo Tourism Team.
Wow.
Haddii aan af Soomaaliyeeyo waa tiimka dalxiiska Jubbaland.
Maasha Allah.
Waxaa leeyahay waxaa warqaddan diraya Xiish Ismaaciil Yuusuf Kiin Xasan oo ah xogayaha tiimkan, Muuse Diiriye, Aamiin Cabdi, Aamiin Cabdi Xayi, Aamino Sharaf Aadan, Adna Mukhtaar Cabdi, Nasro Shaqlane, Sanshaad Axmed Deeq Khadar, Ilhaan Laki Maxamuud Cabdi. Dabcan waa Ilhaan shaqaale Jubbaland TV ka tirsan. Sidoo kale Kiin, Injineer Maxamed Maxamuud, Shukri Axmed Shushu oo ku magac dheer tahay.
Aad aad.
Sidoo kale Qaysyare Cabdulaahi Xussein Kilaas, Cumar Siyaad oo loo yaqaano Cumar Ruush. Waxaa leeyahay Aadan Maxamed oo loo yaqaano Adhiish, Sahre Bishaar Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Doctor Maxamed Bashiir.
Loo yeelan.
Dhammaan waxay dadkan tahniyad u dirayaan oo ay hambalyanayaan Sahro Ibraahim Mataan iyo weliba Aamiin Nuurudiin Axmed. Dabcan waxaan leenahay Sahro Mataan iyo Aamiin Nuurudiin, sida warqadahaba ka muuqata waxay leeyihiin asxaab aada u tiro badan, ha ahaato gobollada, ha ahaato magaalada Kismaayo caasimadda, dhammaan Soomaaliya dhan waa asxaab badan ay kuleeyihin oo u soo tahniyadeyneysa.
Aad iyo aad.
Dabcan waa arooskii qarniga 21aad ayaan ku jirnaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay wiil iyo caano, gabar iyo dollar kala hela.
Ma xaggaas iyo dollar baad markaasi u riixday miya?
Dumarka waxaa lagu xantaa inay lacag jecel yihiin, waxaa ka jira?
Maya, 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 aad baad inaga qaldan tihiin. De horta dhalinyaraan nahay oo haddana Soomaali baan nahay oo maalmahan dambena waxaad malaysaa jacaylkii inuu horta lumay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Absolutely qadku ka baxay barta. Kii jacayl ah waxaan kuri buudka lala dulmaray. Wallaahi da marka maalmahan dambe gabdhihii waxa lagu leeyahay maya, maya, haddaan lacag intaan haysanayaan wax ii jeclaanayo markaasi oo chance isiinayo mar wuu ku leeyahay wiilkii, laakiinse been buu isu sheegay.
Male kalsoonidii waxay ku soo biishootay dhanka lacagta.
Haa, absolutely. Gabadha naftirkeeda waa bini aadan mogtahay, dhagax ma aha.
Aad iyo aad.
Maxaan ku rahdaa, waa qof markaasi midda kale aad baan idinkaga calool jilicsanahay, soo moogid? Aad baan idinkaga calool jilicsanahay, waa sababta hooyo noogala dhigay markaasi. Haddaad malayso haddii dhankii wiilasha gabdhaha la isku firi inta badan haddaa tii khayaanaha hataa haddii la dhaho gabdhaha hadii wax walba waxaa laga yaabaa markaas inaad dad xoogahood u yara daxisinay, maxaan ku rahdaa, markaasi ay iska noqoto qof ku naxariista mogtahay.
Maya, iska kaa dhiciye. Waagii hore ee maaragtay barisamaadkii ama waagii dee dhaqanka aad inoogu weynaa, baryahan dambe dhaqankiisi baa looga gaabsanayaa.
Wuu lumay.
Waxaad inaga qaadan jirteen 100 halaad iyo baarqabkooda. Dee 100 halaad, 100 neef oo geela inta ma ahan, haddii la qiimeeyo aad bay qaali u yihiin.
Absolutely.
Marka maadaama hadda laga guuray dhaqankii geelka la bixin jiray, lacag bay noqotay dollar.
Inaad lacag noogu bedeshay maxaa ku diiday maalmahan dambe?
Waaba qasabba, waa lagu qasban yahay, laakiin
Laguma qasbaneen haddayba gabadhii tiraahdo gabar heble intaasaa laga bixi, wiilkuu qaraacmayaaba. Kii guursanay wuu qaraacmaya, kii kale banaanka jooga wuxuu leeyahay haa tanaa sheegatay 100, tii kalena talo maxay dhihi doontaa tan ka dambaysa markaasi waa 200 iyo wax markaasi ka sii badan.
maya, nooma naxariisataan adinka. Waa Waaye waagina 100 halaad iyo baaqabkood, haddana haddaan yaray 100,000 aan dhaho.
Waa midda ugu yarda
oo dhigantaa. Marka wax naxariisaa jira.
De meesha naxariis kamaba jirtaba. Gabar dhan oo hooyo iyo aaba soo barbaarsheen oo lasoo abaabiyey oo tarbiyad wanaagsan leh oo markaasi tan iyo maalinkay dhalatay imaan dhexdooda lasoo korinayay, waxaan ku rahdaa kusoo baxayay Waqti badan ayaad markaasi gabar dhan baad har kala soo wareegaysa, markaas ad leedahay maxaan ku rahdaa 100,000.
waqti badan. Naf baa lagu horaa leedahay.
Haa, naf dhan baa lagu siiyey, hooyo aaba dhaleen baa waxay ku dhaheen gabadhan markaas adigaan ku siinay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Tiimka markaasi Muqdisho ee gacanteeda ku haya, Bashiiro, ayaa waxaa ka mid ah, weli waxaan wadnaa hambalyadii arooska Sahra Mataan iyo Aamiin Nurudiin Axmed.
Aad iyo aad. Amiin Nurudiin.
Tiimka Muqdisho ayaa waxay kala yihiin Safiyo Khaliif Cumar aan idhaahdee, Cabdifataax Muuse Xanshi, Yaxya Daahir Culow, Cabdullaahi Ibraahim Ismaaciil, Kayd Xasan Daahir iyo Liibaan Mahad Muuse.
Aad iyo aad.
Tiimka Garowe ayaa iyagana waxaa ka mid ah Maymuun Cabdiqaadir Maxamed, Filsan Axmed Jaamac, Aasiya Abshir Aadan, Nimco Xasan Bakaal, Abwaanad Suhayro ayay dhaheen, Cabdisahal Maxamed Suhayro Xarago. Magacaasi aad baan u jeclay Xarago iyo wax noocaas oo laga qaryaab aniga, iyo markaasi Idil Cabdulle Xuseen.
Maasha Allah.
Dhammaan dadkaasi aan halkan kusoo koobi karin iyo intaan markaasi ka qayb qaadanin arooska oo ay ka mid yihiin dad fara badan oo markaasi kolley ama mashquulsanaa ama markaasi aan chance u helin, intii Facebook uga soo hambaliyeysay, intii maxaan ku rahdaa markaasi tiimkaasi Jubbaland magacoodii Groupka Dhahaa absolutely oo markaasi Ilhaan Maxamed Cabdi ay markaasi iyo Kiin iyo dhammaan shaqaalaha inta badan maxaa la markaasi ay ku jiraan ay halkaasi hambalyo aad u qurux badan uga soo dhigeen.
Jubbaland Tourism Team. Aad iyo aad.
Waxaan leenahay marka iyo dhammaan intii markaasi gobolada aan markaasi magacyadooda halkan kusoo koobnay, Garowe, Muqdisho, Somaliland, Hargeysa, wax kala harayba Dhuusamareeb maba jirtaba.
Dhuusamareeb ay ku jirtay. Aad iyo aad.
Marka annaguna markaasi haddaan markaasi annaga markaasi kuba markaasi daadihinaya Bashqadaha Jubbaland TV, aniga oo ah Falastiin Cumar Xaali iyo Bashka Maxamed Nuur, waxaan markaasi ugu talagalnay hees ay markaasi ku luuqeynayaan labada fanaan oonan kala dhicin, cod macaan, jawi degan, musical iska araga.
Bahda Bashqadaha Jubbaland TV. Bashka Maxamed
Hees markaasi loo dhammaystiray ayaa waxaa ku codeynaya Qoomaalyare iyo Raaxo Shariif.
Raaxa Shariif.
Hees markaasi hambalyo oo loogu talagalay lamaano waliba markaasi sarosa.
Sarosa.
Annaguna markaasi waxay caawa si kal iyo laab nooga soo go'day oon u hambalyeynaynaa Sahre Mataan iyo Sayigeeda Aamin Nuurdiin Axmed.
Amiin Nuruddin.
Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Heestaasi iyo farsamayaqaankeena.
Sida geenya ugubo gayigo barwaaqa gudiinka xarardheere iyo lagu mirayo gacado budbuud lagu gardaadsho guudka sayn fardooti garbaaheeda qariye ku gadaamayino. Sida geenya ugubo gayigo barwaaqa gudiinka xarardheere iyo lagu mirayo gacado budbuud lagu gardaadsho guudka sayn fardooti garbaaheeda qariye ku gadaamayino. Heesaha ugaarkiyo loo geliyey cigaalkii golan joogsa iyo qurux gabadhii u dhalatay. Heesaha ugaarkiyo loo geliyey cigaalkii golan joogsa iyo qurux gabadhii u dhalatay. Calafku isku keengalay haniga caladayday, jacaylkan guyaal badan soo gardaadinayno gabidhaca u diidna guulaystay maanto haddan goolkii dhaline. Gacalkiyo.
Soo gardaadinayno gabidhaca ku diidna guulaystay maanto haddaan goolkii dhaline. Gacalkiyo xigaaladii gablihiyo ciyaarihii gaafkeena laga tumi, gaafkeena laga tumi. Galad eebba weeye gabaniyo caruur gunyo iyo maal guulahayna siiye ani gacaladayda gacaladayda gacantaada iidii. Galad eebba weeye gabaniyo caruur gunyo iyo maal guulahayna siiye ani gacaladayda gacaladayda gacantaada iidii.
Kamaan faras baxdooyo godankii yabaaliyo gudguduud ku noolo intuu geesi jarabaray gorgoor lalisidiisii gaadaha u fidiyo lagu gaarin orodo sida loogu goohan. Kamaan faras baxdooyo godankii yabaaliyo gudguduud ku noolo intuu geesi jarabaray gorgoor lalisidiisii gaadaha u fidiyo lagu gaarin orodo sida loogu goohan. Anigana gediisii ku gacashadaayo nafta gooni ku tahay Cabdulaahi gacaliye. Anigana gediisii ku gacashadaayo nafta gooni ku tahay Cabdulaahi gacaliye. Adaygu gudboonani gabankan dadnimadiyo garashada ku raaco jacaylkan ku yaal badan soo gardaadinayna guulaystay maanto haddaan goolkii dhaline. Gacalkiyo xigaaladii gablihiyo ciyaaraha gaabteenna laga tumi, gaabteenna laga tumi. Adaygu gudboonani gabankan dadnimadiyo garashada ku raaco jacaylkan ku yaal badan soo gardaadinayna guulaystay maanto haddaan goolkii dhaline. Gacalkiyo xigaaladii gablihiyo ciyaaraha gaabteenna laga tumi, gaabteenna laga tumi. Galadheeba weeye dhaban iyo caruur gunya iyo maal guulahayna siiye Cabdulaahi gacaliye, Cabdulaahi gacaliye labadayda gacanho. Galadheeba weeye dhaban iyo caruur gunya iyo maal guulahayna siiye Cabdulaahi gacaliye, Cabdulaahi gacaliye labadayda gacanho.
Isku soo laab wanaagsan wanaagsan daawadayaal. Warqad gadaal naga soo gaartay ayaa waxay leedahay: Waxaa halkan hambalyo aroos wacan ka diraya dhammaan shaqaalaha Jubbaland TV, waxayna u dirayaan lamaanaha kale ah Aamin Nurudiin iyo weliba Sahar Ibraahim Mataan, kuwaas oo ku aqalgalay caasimadda ku meel gaadhka ee magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waxaa diraya warqadan Xasan Maxamed Maxamuud American Boy, oo dabcan ah farsamo yaqaanka caawa ee barnaamijkan, Saciid Maxamed Nuur oo aan anigu ahay Bashka, Sabriye Xuseen Bare, Sabriye Soomaali, Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, Cabdinuur Cabdi Maxamed, Cabdinuur Afrax Emdaalo oo ah kameramaanka hadda inoo duubaya barnaamijkan. Sidoo kale Cawil Cabdi Cabdulaahi Cawil Labaqeyd ayaa ka mid ah, Ismaaciil Cali Cabdi, Maxamuud Cumar Cato, Abshir Khaliif Shide, Axmed Cabdi Maxamed Axmed Toronto, Cabdiqaadir Cali Cabdi Liish ku magac dheer yahay, sidoo kale Aadan Maxamed Cumar Adheesh, Xaydar Madey Cato, Ilhaan Maxamuud Cabdi Ilhaan Laki, Najmo Cusmaan Yuusuf iyo sidoo kale Falastiin Ibrahim, Sahre Bishaar Cabdiraxmaan, Kiin Xasan Fakad, Axmed Maxamuud Jaamac, Cumar Yaasiin Cumar iyo sidoo kale waxaa la yidhi Aniso Yaxye Ugaas iyo dhammaan inta aan ilaabay ee shaqaalaha Jubbaland TV ka tirsan. Iga raal noqda ayaa la yidhi. Isku noqda labadii isku waara oo sidoo kale noqda ul iyo diirkeeda. Ul iyo diirkeeda maxaa laga dhahaa?
Ul iyo diirkeed.
Ul iyo waxaan maqlaa ul iyo diirkeeda, far iyo farantigeeda, maxaa laga wadaa?
Marka ma fahmi la adaay mise dee waxaad rabtaa faahfaahin kale in lagu siiyo?
Hadda ul iyo diirkeeda marka loo kala tusaale ahaan waxaa dhacdo in
Gaalada waxaan ka maqli jiray siju we I don't know wixii till death wax noocaas ah.
Till death do us part, macnaha ma kala harin intay noloshana kala qaadaysa, geeridana kala wadaysa.
Absolutely, intaanan nool nahay oo kaleeto ha marka de macnaha.
Haddii usha maarata dugsiga oo kale, dugsiga waa la istumaa ulaha, weliba anagaa soo goosan jirin nagula garaaco. Marka usha markii lagugu tumo, lagugu tumo, lagugu tumo, diirkeeda kala fuqi jireen. Marka dee ul iyo diir way kala fuqi karaan, faranti wuu dhumi karaa.
Ma kuwaas kuwa engegan waaye. Maya, no.
Marka ma wax kale oo aan kala maarmin loo sida laf iyo maqaarkeeda ma la dhihi karaa maadaama isla dhintaan markay dhintaan dabcan soo so see kula tahay?
Ma loo soo qabtaa leedahay mise waa loo isticmaal laf iyo maqaarka laftirkooda kala baxaan? Ha, waa aad bay markaasi u wanaagsanaan lahayd inay markaasi laf iyo maqaartaad sheegaysa maada dib nooga soo daray.
Waan ku daraynaa.
Okay, waxaa markaasi aan anagana markaasi sidii mar hore aan kugu sheegaba hambalyadana warbaahinta shaqaalaha dhammaan warbaahinta Jubbaland ee xaruntiisa dhexe ee magaalada Kismaayo dhammaantood ay hambalyo si kaliya laba markaasi ay ugu soo direen labadii lamaana iyo kuwii gobolada dhammaantood warbaahinta Jubbaland meel walba markaasi ay ku sugan yihiin shaqaalaha markaasi TV-ga.
Aad iyo aad
Annaguna mar walbaba markaasi annagaana gudbinayno, annagaa haddana hambalyeynayno. Bashiiro, waxaa mar kale aan markaasi aan daawadayaasheena aan xusuusin lahayn inay markaasi numberka shaashada ku qoran ay kasoo beegsan karaan barnaamijka, si toosa ay uga qayb qaadan karaan barnaamijka, ayagoo markaasi salaamahooda, tahniyadahooda iyo markaasi wax walbaba ay rabaan markaasi ay halkan hadday xataa noqoto inay dhaantan horta isbuucii hore waan hilmaamay dhaantadii hadday aanan ku furaynin barnaamijka.
si toos ay uga qayb qaadan karaan. Aad iyo aad
Daawadihii u dambeeyey ee aad malaysaa habeenkii last week, absolutely ha, ee dhaantada codsanayay ayaan markaasi ugu talagalnay inaan marka isbuuca dambe.
dhaantada codsanaya dabcan waxaan ka ballan qaadnay haddii inuu suurtageli weysay waqti xaadirkaas in isbuuca dambe loo ciyaari doono.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah, waxaan rajeynayaa inuu nala socdo oo uuna maaragtay kaga bogan doono. Barnaamijku wuxuu live ka yahay barta aan ku leenahay Facebooka, adigoo halkaasi kusoo diri kara salaamahaaga, taaniyadaha dhalashada iyo sidoo kale hambalyooyinka arooska. Warqadda gacanteeda ku jirta Falastiin haddii aan ku laabto, waxaa la yidhi waa salaan, waxaa diraya Axmed Muuse Saalax, Aamiin Muuse Saalax, Xasan Muuse Saalax, Aadan Muuse Saalax, Geedi Muuse Saalax, Cabdiqaadir Muuse Saalax, Maryan Muuse Saalax iyo dhammaan reer Muuse Saalax iyo hooyo Ambiyo Maxamed Cabdi. Waxay islaan u dirayaan aabe Xuseen Muuse Saalax oo ku nool magaalada waxay la yidhaahdeen magaalada Buulo Burde, magaalada Buulo Burde. Dabcan waa typing error yaraa jiro. Marka magaalada Buulo Burde waxaan leenahay aabbo, Ilaahay ha ku ilaaliyo, noqo kii cimrigiisa u raaga ayaa leenahay. Waxaan rajeynayaa aabe in salaanta laga guddoomay ama uu guddoomay uu ka guddoomay caruurtiisa. Annagana waxaan leenahay maaragtay Allah ku ammaansado aabbo, caruurtaada ay kusoo salaamayaan, inaga guddoon meel walbo aad joogtid, Ilaah ha kugu ammaansado. Falastiin, maxaa dhankaaga ah?
Anigana waxaa gacanteyda ku jirto hambalyo aroos.
Aad iyo aad.
Arooskiibaa horta kaalay, waxaan kuri kan kale kan kale u dhibaya. Hambalyo aroos ayaa waxaa diraya Cabdirasaaq Cali oo jooga Muqdisho.
Aad iyo aad.
Wuxuu dhahay annagoo kale ah Amaal Cali, Siraad Cali, Mahdi Cali, Farxiye Cali, waxaan dhammaan reer Cali ayuu yidhi u diraynaa walaashooda markaasi oo Jaweeriye Cali oo meherkeedu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Muqdisho. Aad iyo aad.
Annaguna dee markaasi meherkooda iyo arooskoodaba aad baan markaasi uga hambaleynaynaa Jaweeriye Cali oo markaasi ku aqal markaasi meherkooda ayaa hadda ka dhacay magaalada madaxda dalka Muqdisho.
Magaalada Aad iyo aad.
Arooskoodana dee waan sugaynaa.
Waxaan sugaynaa.
Ha, inaan markaasi hambalyada halkan si toosa markaasi aan uga soo dirno markaa.
Dabcan xalwo xalwad ma ka dalbanayno, maxaa yeele waxaan haysanaa xalwo caan ah, aada loo wada jecel yahay. Macquul inaan u dhiibnaa.
Xalwo Kismaayo oo markaasi annaga noogula imaadaba ayaan haysanaa.
Aad iyo aad. Adduunka meel walba laga soo dalbado, maasha Allah. Dabcan waddanka ma kala dhaco, laakiin gobol walba caan ku yahay.
Dee gobol walba wax buu ku leeyahay Caan ku yahay Hadda bad oo kale haddaan dhilan bad bayna la qabaan oo markaasi hadday wax kale noqon laheed oo barwaaqada kale waddanku ka wada siman yahay.
Aad iyo aad. Qof Soomaaliya joogo- Aad iyo aad. Qof Soomaaliya joogo bad laguma faani karaa.
Uma ciil qabo. Wallahi billahi aad iyo aad looguma faani karaa.
Alxamdulilah, Waxaan jeclaan lahaa inaan noqono kuwii ka faa'iidaysta khayraadka Ilaahay uu siiyey. Waxaan u ciyaari lahayn daawadayaasha
Hees aniga maanta aan soo xulay
Aad iyo aad.
oon aad u jeclaaday. Heestaasi waxaa qaaday fanaanad la magac baxday Warda Habi.
Aad iyo aad.
Heestaasi aad bay markaasi iisoo jiidatay. Waxaad malaysaa ereyo aad u macaana inay maxaa la dhihi jiray ay ku jiraan. Waxaanad malaysaa markaasi
Dabcan adiga hadday kusoo jiidatay, daawadayaashana way ka heli doonaan in badan, maadaama uu isbuucii hore ee dooqaagii uu hirgalay oo maaragtay lagugu baaqay, lagugu raacay dooqaagan yidhaahdee, oo daawadayaal badan ay dhaheen heestii ha lagu soo celiyo, ha lagu soo celiyo.
Soo maaha.
Waa lagu raacay. Dabcan maanta waa aan yidhahdee caawa waa laga heli doonaa heestaada. Sidoo kale waxaan daawadayaasha xasuusinayaa in barnaamijka caawa ee Bashqadaha Jubbaland TV oo habeen kastoo Jimco ah ay soo gelayso Sabti aad ka daawataan shaashada TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo idin daadihinayaan anigoo ah Bashka Maxamed Nuur iyo sidoo kale Falastiin Ibrahim. Waxaan idinkaga tegaynaa heestii Warda
Habi.
Warda Habi. Waxaan leenahay daawadayaal, barnaamijka waxaad kaga qayb qaadan kartaan barta aan ku leenahay Facebook ee Jubbaland TV. Sidoo kale waxaad tahniyadihiina iyo kusoo diri kartaan hambalyadiina iyo weliba salaamihiina emailka ah bashqadaha@jubbalandtv.so, waa bashqadaha jubbaland tv so. Sidoo kale waxaad si toosa uga qayb qaadan kartaan barnaamijka adinkoo soo wacaya nambarka ah
Shaashada markaasi ka muuqda inta badan.
+2526131480000. Falastiin.
Waxaa idil ahaanba markaasi intaasi inoogu eg
barnaamijka Bashqadaha Jubbaland TV ee aan caawa idinkugu talagalnay.
Bashqadaha Jubbaland TV
Waxaan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee uga qayb qaateen, sidaa usoo dirteen fariimaha. Intay isguursateen waxaan leenahay hambalyo, intay u dhasheen ubadka waxaan leenahay ubad kheyr qaba.
Intii wiil iyo gabadh wixii u dhashaba dhammaan
Isma dhaafno.
Habeenkaad qudhayda maxanee hor joogto, bilowga dareenkiyo muqdaaka ka ilaata. Habeenkaad qudhayda maxanee hor joogto, bilowga dareenkiyo muqdaaka ka ilaata. Kolkaad ka habsaanto ee aanan ku hayn, walba ku timaada hedani ku tabaysaa. Kolkaad ka habsaanto ee aanan ku hayn, walba ku timaada.
Wixii ku halgaada anaa u haraada waxaad u hamuunto. Dadka ka hinaasa habkaan u dhaqmayno. Waxaa iantaaqa wixii ku halgaada anaa u haraada waxaad u hamuunto. Dadka ka hinaasa habkaan u dhaqmayno. Halyeeyow kashaydiyo hantiday xiskaygo, waxaad hoy ku leedahay halkaa beerkayga. Halyeeyow kashaydiyo hantiday xiskaygo, waxaad hoy ku leedahay halkaa beerkayga. Sidii hadhacgee naftaa hadhsanaysa uwanta jacaylka ee aad ku hawayso. Sidii hadhacgee naftaa hadhsanaysa uwanta jacaylka ee aad ku hawayso. Waxaa iantaaqa wixii ku halgaada anaa u haraada waxaad u hamuunto. Dadka ka
Waa mahadaliyo maalin